Guddida maamul wanaagga qaranka Somaliland waxay jiraan hadda muddo laga joogo 10 sannadood. Waxaa lagu asaasay xeer lambar 58/2012. Ujeeddada ugu weynee loo aasaasayna waxay ahayd kormeeridda habsami socodka howl maalmeedka hay-adaha qaranka, baadhista iyo dabagalka galdaloolooyinka qaranka. Guddidaasi khilaafkan maanta taagan waa khilaafkii labaad ee soo kala dhex gala. Guddoomiyihii kan ka horreeyey waxaa xilka laga qaaday isagoo salaad ku maqan. Guddoomiyahan maanta xilka laga qaaday ee doraad xilka laga qaadayna waxaa xilka laga qaaday isagoo isna quraac ku maqan. Guddidani shan xubnood bay ka koobantahay. Waa guddida maamul wanaagga qaranka u qaabilsanay, haddana hay-addaasi halkay ka taagantahay maamul xumo iyo waxa weeye nidaam darro aan isqancin karinee shanta qofee ka tirsanay intay xafiis fadhiistaan aanay odhan karaynin muddaxileedkan qofkanaa ku habboon iyo adiga xilka waanu kaa qaaday, iyagoo raacaya xeerkooda. Guddoomiyahan hadda xilka ay ka qaadeen doraad, shalay xafiiska markuu galay, xafiiskoo la qufuluu jabsaday isagu, xafiiska shirka saasuu ugu qabtay. Yacnii maamul xumada iyo mas-uuliyad darrada weyn ee aad arkaysaa horta waa ta noocaas. Guddidan qaranka waxay ugu astaysan tahay kaalin weyn. Guddidani intii ay jirtay weli soomay saarin hal ribood oo ka warramaya maamul xumada jirta ama ribood toosinaya galdaloolooyinka hay-adaheenna aynu aragnay ee waxa weeye cayn iyo bayd isku beelbeelay. Weli may sheegin muddadaa ay jireen institution ay baadheen oo ay ku arkeen maamul xumo iyo waxa weye gaabis shaqo oo ay sixitaan u sameeyeen. Baarlamaanka ribood may horgeyn, madaxweynaha ribood may gudbin. Halka milyan ee dollar lacagta ku dhowey bajetkooga ah waxay qaranka ka anfici lahayd in dugsiyo lagu dhiso, in darbijiifta lagu daryeelo, in abaaraha lagaga hortago. Mar haddaanu institutionkan jiritaankiisa qaanuuniga ahi iyo shaqadoodu aanay iswaafaqsanayn oo aanay qaranka kaalin kaga beegnayn oonay wax tari karaynin, annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsanay in horta la kala diro. Weliba xubnaha qaar muddo xileedkuu ka dhammaaday, waayo wuxuu qorayaa xeerka lagu aasaasay guddidani in muddo xileedkoogu horta ay yihiin 4 sannadood. Waxaa qoraya qodobka sideedaad firqadiisa koowaad, xubnaha qaar way dhaafeen horta muddo xileedkii xalaasha ahaa ee ahayd ee la dooray. Waajibna waxa ah in xubnaha ama dub loo magacaabo ama la kala diro. Guddoomiye ku-xigeenka doraad la doortay weli lama horgeynin golaha baarlamaanka, sida uu dhigayo qodobka 114aad ee dastuurka. Hay-adaha cidda lagu soo magacaabo ansixinta ka hor, iyadoo aan la dhaarin, in xil uu qofkaasi la wareego ama xil kale loo doortaa dee waa nidaam darro iyo sharci darro. Waxay ahayd guddoomiyaha cusub inuu horta sugo ku-xigeenka cusubi inta la ansixinayo ee golaha baarlamaanka uu hor yaallo. Su-aashu waxay tahay, guddida maamul wanaagga ma u baahanay mise uma baahna? Jawaabtoo gaaban waa maya. Nuxurkeeduna waxa weeye institution waxaa loo baahdaa marka uu baylaha jirta qabyo tiraayo ee uu qaranka ku soo kordhinayo shaqo manfacle, laakiin marka qaranka uu ku soo kordhinayo culays maaliyadeed iyo bajad looma baahna. Annaguna waxaanu aaminsanay guddidaasi in waxa weeye golaha wakiiladu ay xeerkaa tirtiraan, guddidaana la baabi'iyo, miisaaniyadda cusub ee la samaynayana la ansixinayana laga reebo herka ay ku leeyihiin guddida maamul wanaag, maadaama ujeeddooyinkii iyo himilooyinkii laga lahaa ay fashilmeen oy meesha ka baxeen oo aanay jirin. Nimankaa dhallinyarada ahee joogana, hadduu madaxweynaha qaranku la doonayo shaqo abuur, waxaanu isagana u soo jeedin layn sidii guddiyada kale iyo xubnaha kale xilka laga qaado loogu samayn jiray gunnada guddida tacliinta sare ee dhowr iyo tobanka maraysa, in iyagana horta la geeyo guddidii la geyn jiray dadka aan loo baahnayn ee aan shaqo qaban karin. Waxaan u soo jeedinaynaa guddidaas qaranka iyo dalkaba dhagxumay ku yihiin, sumcad darrana waxay ku yihiin qiyamka dadka iyo dowladnimada iyo waxa weye damiirkeenna, iyagoo sharcigoogu yahay iyo jiritaankoogu guddidii Maamul wanaagga inay maanta noqdeen guddida maamul xumada iyo musuqa iyagu, oo aanay hal haayad intay dabagalaan aanay sheegi karin maamul xumada ka jirta institutionka. Baahi uma qabno, qarankana wuxuu ku yahay dhiigbax iyo culays maaliyadeed oo inagu soo kordhay. Waxaanu deg deg ugu baaqaynaa in la kala diro oo laga saaro meeshoo la baabi'iyo oo aanay sii jirin. Nimankaasina aanay qaranka ka qaadan miisaaniyad aanay wax ugu qabanayn. Miisaaniyaddoodii waxaa la kordhiyey sanadkan 33%, iyadoo aanay iyagu kordhin shaqadoodii iyo maamul wanaaggay qabanayeen iyo institutionka. Annaguna xisbi ahaan waxaanu u aragnaa shaqada ugu weynee guddidaasi haysaa waa kala wareejinta xilalka mas'uuliyiinta xukuumadda. Intaana waxaa qaban kara xafiis la hoosgeeyey institution kale inuu riboodada iyo waraaqaha iyo faylalka u kala wareejiyo labada agaasime iyo labada wasiir iyo labada isuduwe ee xilka la kala wareegayo. Laakiin ma qabno institution la jiritaan shakhsiyo qaanuuniyi inuu ahaado kala wareejinta xafiisyada xukuumadda iyo xilalka.